Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta qiimiga iyo qadaranta inaga mudan meel walba oo aad dunidan dacaladeeda kaga sugan tihiinba, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan dhammaantiinaba. Caawa waa habeennimo Sabti ay sii baxayso, Axadina ay soo galayso. Taariikhduna waxa ay ku asteysan tahay 23-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar, sanaduna waa 2023-ka. Saacaddana iminka Geeska Afrikada Bari iminka waxa ay tilmaameysaa 2dii iyo qadar 45 daqiiqo ah. Ku soo dhawaada channelkiina Reexaan Channel. Meel walba aad joogtaanba waxaan idin leenahay habeen wanaagsan mar kale. Caawana waxaynu halkan kusoo gudbin doonaa cashar xibaar ah oo ku baxaya luqadda Carabiga. Casharkayga caawa waa uu ka duwan yahay casharadii hore ee aad inooga barateen. Waa cashar aad u fudud oona xibaar ah. Dabcan aad buu u fudud yahay marka loo eego dadka ay aadka ugu bilaaban tahay luqadda Carabiga. Hase yeeshee waxaynu caawa sidaani u yeelnay dad fara badan oo janalka ku xidhan oo dabcan inaga soo codsaday in aynu casharada xoogaa yara khafiifino, aynu soo koobno, maadaama fahamkoodu sida aan dareemeyno uu yara ku cuslaaday casharada tirada badan ee halkaaynu kasoo jeedino. Anigoo tixgelinayna markaasi codsiyadaasi, aynu caawa waxaynu sameynay in aynu casharada soo gaabino oo aan ka dhigno kuwo aada u fudud oo dadkuna si weyn ay u fahmi karaan. Hase yeeshee waxaynu aada ula soconnaa haddana dhanka kale dad fara badan oo luqadda Carabiga wax badan oo iyagana uga bilaaban yihiin oo casharadani u arki doona ama u arkayaba in ay aada u yaryihiin oo ay jeclaan lahaayeen in intaani iyo in ka badan ama laba jibaarkooda ama saddex jibaarkooda lagu kordhiyo oo aada loo badiyo. Hase yeeshee maadaama dadku ay kala duwan yihiin, fahamkooduna uu kala duwanaan karo, waxaynu sameyn doonaa in aynu isku wadno si aynu iskula jaan qaadno oo aynu hal meel aynu wax u wada wadno. Sida awgeed marka qof walba waxaynu leenahay waa tixgelintiinu madax ayay noo saaran tahay oo waynu tixgelin doonaa. Sida aad u rabtaan ama mowduuca rabtaanna xagga commentiga ayaad inoogu soo gudbin doontaan hadduu Eebba weyne idmo. Qof walbaba sibuu wax u jeclaan lahaa, sibuu waxaan u rabi lahaa. Marka xagga commentiga inoogu soo reeb wixii aad jeclaan lahayd inaan kusoo kordhino iyo casharada meelaha aad jeclaan lahayd ama xiiseynayso in aynu kusoo darno ama in aanu xoogga ama diiradda aynu saarno. Taasina waa afaafreeb ama hordhac yar oo aynu casharkeena maanta aynu hordhac ahaan uga dhignay. Ee kusoo dhawaada khiyaaray casharkeena. Casharkeenna caawa waxa uu ku saabsan yahay, sidaan horu sheegnayba, xiwaar luqadda Carabiga ku baxaya ama wada sheekaysi. Wuxuuna u dhexeeyaa laba cunug ama laba qof oo yaryar. Waa dhiflayni, laba cunug oo yar ayuu u dhexeeyaa, ayaga ayaa wada sheekaysan doona. Waayahay, aynu bilownay cunuga koowaad. Waxa uu yidhi dhiflul awal waay cunuga koowaad, marxaban ayuu yidhi, soo dhawow waay, hello meeshii la dhahayo waay, welcome, soo dhawow. Kayfa xaaluka alyawma ayuu yidhi, sidee tahay maanta? Kayfa xaaluka alyawma, maanta sidee tahay, xaalkaagu maanta waa sidee? Adiflu thaani, cunugii labaad, marxaban, soo dhawow. Anaa bikhayrin, anigu waan wanaagsanahay. Anaa bikhayrin, anigu waan fiicanahay. Shukran, mahadsanid. Wa anta, adigana. Dhifligii koowaad ama cunugii koowaad waxau yidhi anaa aydan, anna sidoo kale, bikhayrin, anna waanu fiicanahay, waanu wanaagsanahay. Shukran, mahadsanid.
Ma aladii facaltahu alyawma? Ma aladii facaltahu, maxaad qabatay, alyawma, maanta? Maanta maxaad samaysay oo maxaa kuu suuragalay? Ma aladii facaltahu, maxaad samaysay, alyawma, maanta? Maanta maxaad qabatay? Cunugii labaad waxa uu yidhi: laqad dahabtu ila almadrasati. Laqad dahabtu, anigu waxaan tegay oon aaday, ila almadrasati, dugsiga ayaan aaday maanta. Wa tacalamtu, waxaana ka soo bartay madrasadii, alriyaadiyaat, xisaab ayaan ka soo bartay, iyo walculuum, iyo saynis ayaan ka soo bartay. Laqad dahabtu ila almadrasa, dugsigii ayaan aaday, wa tacalamtu, waxaana ka soo daraaseeyey ama ka soo bartay, alriyaadiyaat, xisaab, iyo walculuum, iyo saynis ayaan ka soo bartay. Ee wa anta, adiguna? Difligii kale ama diflu awal waxa uu yidhi: ana aydan, anna sidoo kale, dahabtu, waxaan aaday, ila almadrasati, dugsigii ama madrasadii ayaan aaday. Walacibnaa, waxaynu soo ciyaarnay, kurata alqadami, kubadda cagta ayaanu soo ciyaarnay. Kurata alqadami, kubadda cagta ayaanu soo ciyaarnay, fil fusxati, xilligii bareega ama nasashada. Walacibnaa, waxaan soo ciyaarnay, kurata alqadami, kubadda cagta ayaanu ciyaarnay, fil fusxati, xilligii nasashada waay, fil waqti raaxa, xilligii bareega ama nasashada ayaanu ciyaarnay. Fusxa waa xilliga bareega oo ardayda ay daraasadaha ka nasanayaan, ama waxaa kaloo dhihi karaa xilliga guud ahaan iskuulka la xiray ee fasaxyada ee ardayda ay ku jiraan. Marka xilligii fasaxa oo xilligii nasashada ayaynu kubadda cagta ciyaarnay. Kaana mumtican, wuxuuna ahaa mid madadaalo ah, mid raaxa leh ayuu ahaa. Kaana mumtican, mid raaxa leh oo madadaalo ah ayuu noo ahaa waa ciyaarista kubadda cagta. Dhifligii labaad waxa uu yidhi: yabduu, waxay u eg tahay, annaka qadayta, adiga inaad qaadatay, waqtan mumtican, waqti raaxa leh. Yabduu, waxay u eg tahay, waxay u muuqataa, annaka qadayta, adiga inaad qaadatay, waqtan mumtican, waqti raaxa leh inaad qaadatay oo aad soo raaxaysatay waayo, waxna aad baratay, kubaddiina aad soo ciyaartay xilligii nasashada. Marka waqti fiican ayaad qaadatay. Hal tarqabu, ma jeclaan lahayd, fi lacibi macii, inaad ila ciyaarto? Hal tarqabu, ma jeceshahay ama ma jeclaan lahayd, fi lacibi macii, inaad ila ciyaarto aniga ma jeclaan lahayd, bacda almadrasati, dugsiga kadib? Dugsiga markii laga soo tago oo laga soo dareero kadib inaad ila ciyaarto adigu miyaad jeclaan lahayd? Dhifligii koowaad marka wuxuu yidhi diflu lawal: bidabci, dabcan, anaa mutaxamisun lidaalika, anigu waan ku faraxsanahay taa. Anaa mutaxamisun lidaalika, anigu waan ku faraxsanahay taa, oo ula jeedo an argaba fi lacibi macaka, inaan adiga kula ciyaaro, bacda almadrasati, dugsiga kadib, inaan adiga kula dheelo oo aan kula ciyaaro, waqti aan kula qaato, aad ayaan uga helaa waay. Mutaxamis ayaan ku ahay, mutashawiq ayaan ku ahay waay, aadaan uga helaa, aadaan u jeclahay ayuu yidhi. Waa hagaag, casharkaasi xiwaarka ahaa ee u dhexeeyey labadaasi cunug intaas ayaanu kusoo koobeynaa caawa. Hase yeeshee cashirka maadaama uu yahay caawa mid fudud, dabcan hala gaarsiiyo asxaabta kale ee ku adag tahay luqadda Carabiga oo dariskaaga ah, qaraabadaada ah, tolkaaga ah, deegaankaaga ah, jiiraankaaga ah, reerkaaga ah iyo guud ahaan Soomaalida kale iyo caalamka kale guud ahaantiisaba oo daneynaya barashada luqadda Carabiga. Cashirkan cashirkiisa xiga intaanu gaari doono dhammaanteedaba waxaan leenahay dhammaantiinaba habeen wanaagsan, hurdo caafimaad leh meel walba aad joogtaanba. Cashirkan cashirka xiga intaan gaari doono waxaan leenahay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.